Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Fogaan Aragga Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada intii horey noola joogtay, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biiraysana waxaan leenahay ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan. Alxamdulilah ayaan leenahay, mahad aan la soo koobi karin oo ka mug iyo miisaan badan dunida dhammaanteedna alla ayay mudan, mahaddaasina allay u sugnaatay. Intaa kadib walaalayaal, labadii qiso oo hore waa inoo soo dhammaadeen. Waxay inoo bilaabanaysaa qiso dhowr jeer aan ku hafay, runtii aad u xiiso badan. Xareed nin la yidhaahdo qisadiis runtii waa qiso cajiib ah oo aad la yaabi doontaan. Qof kasta oo runtii muuqaalkan daawadaana uu la yaabi doono, wax badanna uu isweydiin doono. Dhacdooyinka duniduna la yaab ma leh, waa dhacdooyin kasta way dhacaan. Maanta caalamka aynu joogno dhacdooyin badan baa ka dhaca. Soomaaliya iyo deegaankeenina dhacdooyin badan ayaa ka dhex jiray. Waaya, Xareed wuxuu aniga sheeko iiga bilaabay. Waxaan caqlisaday anigoo Xareed lay dhaho, Xareed hebel hebel iyadoo la yidhaahdo ayaan caqlisaday buu yidhi. Oo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay aan dhexda uga jiro. Hal wiil baa ila dhashay buu yidhi, oo igu hooye iyo igu aabba ahaa. Waa soo kornay buu yidhi, anigii isagu marka aad baanu waa isku dhoweyn buu yidhi. Hooyo waxay nagu dhihi jirtay buu yidhi, calooshaad isu bannayseen, macnaha 11 bilood iyo 10 habeen ayuu kaa weyn yahay ayaa hooyo iyo aabbaba oran jireen. Inta badanna hooyo ay ugu dhihi jirtay buu yidhi. Wuxuu yidhi magaalaanu deganayn, magaaladii aanu deganayn waa ka soo guurnay buu yidhi, magaalo kalaan nimi. Wuxuu yidhi waan soo koray marka Gaalkacayaan nimi buu yidhi. Gaalkacyo markaan nimi buu yidhi, iskuul baan bilaabay. Iskuulkii markaan iskuulkii dugsi dhexe marayey, adugu waa kasii qalinjabiyey. Dugsi sare markaan gaaray, dugsi dhexe xataa waa isku soo gaarnay. Waxaa jiray nin wiil laga keenay baadiye oo runtii waxaa jira ardayda, aniga laftigaygu waa garanaya, iskuulka markii la geeyey waxaa jiray dad waxaa jira da'doodu ay ka weyn tahay dhalin ciyaalka markaa iskuulka fasalkaa dhigta, oo laakiin fasalkaa la dhigta dee aan lagana bootin karin, marka oo laga yaabo inuusan horumar samayn. Ilaa qofku markuu ka weyn yahay, ciyaalka markuu ka weyn yahay, waxaa la rabaa inuu horumar sameeyo si uu kuwa ka sarreeya loogu gudbiyo oo kuwa da'diisa u gaaro. Marka wuxuu yidhi wiil nala da ahaa baa jiray buu yidhi, xoogaa naga weynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi banoonigu dheeli jiray oo markaas buu yidhi banoonigaa isla dheeli jirnay, fawan baan bilownay buu yidhi. Cumar Samatar iskoolka ummaddaan ka soo wada baxnay buu yidhi. Cumar Samatar baanu kasoo qalin jebinay, haddana baanu u soo wareegnay buu yidhi. Marka buu yidhi rag fare isku soo gaar. Dhowr iyo toban beri, dhowr iyo toban sano jir markaan ahaa buu yidhi, 20kii markaan kusoo dhawaaday, ninkii waa dher la ekahay, gar yar baa ii soo baxay buu yidhi, oo maaragtay waxaan ahaa buu yidhi dadka xaadda badan. Waxaa ii soo baxay buu yidhi gar baa iga soo yaacay, ninkaanaa isu egnahay buu yidhi. Marka ninkaan waa waraystaa oo waa isnaqaanaa oo waa nimaan caadi isu naqaan, iskuulkana waa isla dhiga, laakiin waa nin baadiye laga keenay oo da ahaanna iga weyn, da ahaan waa iga weyn yahay buu yidhi. Hadduu ugu yaraado 8 sano 9 sano buu iga weyn yahay, laakiin waa nimaan isku egnahay. Banoonigaan isla dheeli jirnay, active buu ahaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa ka qalin jebinay, iskuulkii baan ka qalin jebinay, Cumar Samatar markaan ka qalin jebinay buu yidhi, waa gudbay buu yidhi, aniga Xamar baan iska aaday. Ninkii laftigiisii wiilkii Wuu gudbay Xamar buu yidhi, baa aniga waxa la ii wareejiyey buu yidhi abti hooyo la dhashay baa Xamar deganaa, abti baa la ii wareejiyey buu yidhi. Jaamacadda waxaan bilaabay, Ummadda baan bilaabay buu yidhi. Jaamacaddii Ummaddaan helay buu yidhi. Anigu wiilkiina kii garka iyo dherarka iyo aan iska macnaha aad buu yidhi mataano oo kale ma nihin, laakiin dad isu eg oo dadku markay aan isu la joogno dadku inta saa noo fiiran waxay dhahaan, "Yow, labadiinaan walaala miyaa tihiin?" bay dhahayaan buu yidhi. Dad la isu soo shabaha baanu nahay, laakiin dad toos isugu eg oo mataano camala ma nihin. Marka buu yidhi isagiina magaaladii buu isaguna jaamacad iyo waxbuu soo doontay, laakiin shaquu bilaabay buu yidhi. Isagu shaquu bilaabay, laakiin waxaan noqonnay haddana dad isku xaafada oo maaragtay isu yimaado oo wada de ma garanaysaa, aad isu sii fahmay. Marka waxaan bartay buu yidhi walaashiis, isaga walaashiis buu la joogaa, barasho kale maahee, ninkaasi walaashiis buu la joogaa oo magaalada degan. Marka wuu yidhi anigu maadaama aan arday ahay isaguna shaqaalo yahay, marka annagu fasaxa aan nahay buu yidhi xaafaddayada isagu marka buu yidhi dee waa nimaan reer Gaalkacyo isla ahaynoo anigu xaafadda abti baan geeyaa buu yidhi. Abtina buu yidhi wuu garanayaa, ab iyo sinji iyo farac buu u garanayaa buu yidhi. Ninkan macnaha meeshuu ka soo jeedo buu garanayaa. Anigiina xaafaddan aan tagaa, xaafaddan markaan idhahdo inay hebel hebel baanahay aad baa lay garanayaa, si fiican baa lay garanayaa. Markaan muddaanu buu yidhi imaan jiray islaantii gabaray dhashay, waa islaantii walaashiis, macnaha wiilkan walaashiis gabaray dhashay ayaan buu yidhi aad u damcay buu yidhi, aad baan u damcay. Gabar buu yidhi halkaa ka hadlaysa sanka ahoo korkeeda duqsiisu fiilinoo nin madaxay dhalay, sarkaal baa dhalay dowladda Soomaaliya ka mid ah, nin madaxaa dhalay, halkaasay ka hadlaysaa. Laanguruusal gadaguuxiisa mood gob inaad ku tahay kuwii la yidhi weeye dee heestaa lagu soo saaray. Marka wuu yidhi anigu arday jaamacaddaa iska dhigtaanahayoo waxaa yaroo xoogaagaa maaragtay walaashay macnaha aan ka soo helo abtigay xaafaddiisa, abtigay uu igu dhaqaaleeyo iyo kanaan saaxiibka nahay walaashiis, guriguu tagaa, xagguu tagaa, seedigiisuu baartaa, balaayo hanti isagaa haysta buui, isna waa shaqaystaa. Markii hore isagu iyagu baaran jiray, waagii hore isagoo shaqaystaa buu iyagana baartaa, macnaha waagii hore tan iyaguba dee ku dul noolaa. Kadibna waa nin seedigiisa isfahmeen, walaashiis walaashiis tahay dee oo hooyadii iyo aabihii dhaleen, ciyaalka abti u ah waa baartaa, kuwaasuu ku dhex nool yahay. Anigu laakiin buu yidhi abtigay uunbaa ii jooga, jaamacaddaydana waxna waa bartaa. Gabadhaas baan caashaqay buu yidhi, aad baan u jeclaaday buu yidhi. Gabadhaas naftaa maaragtay iiga baxaysa, halla dhibaato waa ku qabaa buu yidhi. Ninkii aniga saaxiibkay ahaa gabar uu abti ruma u yahay oo gurigii aan isaga wejigiisa ku imaanayay oo saaxiibow gabadhaa abtiga u tahay baan jeclahay, af aan ku iraahdo melihi buu yidhi, af aan ku iraahdo melihi. Oo waa ka xishoonaya, ceebna way tahay oo dhinacayga buu yidhi aniga agtayda waxa ceeb agtayda ka ahayd buu yidhi, aad ceeb uga ahayd guri aan saaxiibtinimo ku imaanaya nin saaxiibkay ah inaan gabaruu walaashiis oo kale, gabaruu adeer u yahay, miduu abti u yahay, gurigii dee dadka jooga inaan damco waxay ugu tahay buu yidhi adduunya gadoon. Laakiin ciradii iyo jacaylka lama qarin karo miya ahayd wixii? Waanan qarin karayn, qufac iyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waanan qarin karayn.
Jacaylkaasaa maaragtay. Gabadhiina santaag kibir bay halkaa ka hadlaysaa. Gabar lala hadli karo iyo gabar maaragtay ma ahan. Aniga buu yidhi waxbarashadaydii iyo sheekadaydii iyo waxaygii oo dhan ba iga qaladay. Gabadhii waxay noqotay inaan maaragtay gabadhii waxba maaragtay innaba aan caashaqii inta dhex maray waxba qabsan waayo, waxbarashadaydii iyo kulli ay daaqadda ka baxday. Ninkii saaxiibkay ahaa, maxaa kugu dhacay, war maxaa kaa qaldan buu yidhaahdaa. Guriga markaan soo galo gurigaan isaga soo abraaraa buu yidhi. Markaasay buu yidhi waxay tidhaahdaa, hebelow kaalayna qaad, wiil baabuur aabbaheedu wadaa. Bay tirahdaa, hebelow kaalayna qaad, nagee ina keen, anna waa ikaxaysanaysaa buu yidhi. Aniga, gabar kaloo walaasheeda, wiil walaalkeeda, kan abtiga ah, dadkaygaas way israacnaa buu yidhi. Afgooyaan aadna, xagga aan dalxiis, marba meel baan tagnaa buu yidhi. Aniga inaan la socsocdo oo raacraaco oo nafta iyo naruurada iigu jirta, laakiin iyadii buu yidhi ifiirin mayso. Isha ay igu eegaysaa iyadu waa walaalnimo, waa abtigeed saaxiibkii lilaahiya ahaan bay iila socotaa, ii eegta, ii eegaysaa. Macnaha dabayl baan taagnay, raalli ahaada, waa laga yaabaa in codku galo aan mikrofoonku xanimin dabaysha. Marka anigii qaabaan ula hadla ma aqaan, iyaduna saasay ii haysata. Waxaan muddo sidii ahaanaba mid balaaya halkaa ka soo hindhistay oo masiibo ah oo cirkaa laga soo tuuray baa gabadhii nagu soo dhex dhacay. Wiilkii baa la sheekaystay, wiilkii waa arkaa aniga buu yidhi laba arrimoodba waa qabaa, gabadha waa ka xishoonaya, macnaha dhaqanna umaba lihiba, dhaqan uma lihi saaxiibkay gabadhii uu ehelkiisa ahayd inaan shukaansado, laakiin qalbigii baa raba. Wiilkaanay marka buu yidhi hey baa nagu soo darsamay, ninkii baan iska nabcaystay buu yidhi, iyadaa jecel. Ninkii baan la diriray, dagaal baa ninkii la galay buu yidhi. Arrinkan maxaa ka rabtaayo? Maalin maalmaha ka mida buu yidhi baan marmarsiyo inta u doontay buu yidhi baan caay anoo si cad uga gardaran dadkii. Marka anigu guriga waxaan ka noqday buu yidhi walaal, carruurtaan oo dhan walaalkoodaan ahay, abtigana saaxiibkiisaan ahay, kuwanna walaalkoodaan ahay, walaal baan la noqday. Kanna waa nin gabadha shukaansado oo waxa og inuu gabadha shukaansado waa gabadha walaasheed ka yar baa fahansan. Wuu yimaadaa, wax akhris iyo waxbuu markii hore ugu soo marmarsiyooday, kadibna wuxuu keenay inuu sidii sidaydii oo kale buu yidhi na raacraaco wuu nagu bilaabay. Taasay dhibaysa buu yidhi aniga marka ilaa nin jacayl hayaan ahay, waa bukaa bugto aniga ii gaaray haysee. Wuxuu yidhi diiday, anigu arrinkaa diiday, diiday, naftaydu waa diiday, diiday, qaadan weyday. Ninkii marmarsidaan doontay waa caayay buu yidhi, oo waa isku farabaxsanay buu yidhi. Waa nin buu yidhi tiirkaa la eg tiirkaa, aniguna waxaan ahay buu yidhi naf ba'aysatee oo caagta joogsatay baan ahay. Wuxuu yidhi gabadhihii baa nagu kala, labadii gabdhood baa nala socday, labadii gabdhood oo war kala joogo waana kala qabteen buu yidhi. Aniga laga qaban waay ilaa ninkan ciil baan u qabaa aniga, ninkan gurigan iyo soonahan iyo markaanu noo imaanayo iyo meelaha uu noo raacayo iyo waxaasaan baan diidana. Anoo buu yidhi taydii u yaaban oo tabcaansan oo aad buu yidhi dee diiqsan maalinkii nal kala qabay, laakiin anoo sidaydaba u yaaban jacaylkaa macnaha dee uu i dilay oo aan iska qarsanayo ayaa waxa magaalada timi buu yidhi. Waxa magaalada timi habaryartay. Waa habaryartay buu yidhi, hooyaday la dhalatay Ayaa magaalada timi. Habaryartay hooyadii la dhalatay markay timi magaalada, gurigii bay dee timi abti. Anna xaafadda abti baan ka tirsanahay, xaafaddana waa ka tirsanahay. Haddaan doono maba tago, tanaa seexdaa moogta. Wuxuu yidhi habaryar hadday timi, habaryar baa reerkii, macnaha islaantii abti bay war intay joogtay bay sheekaysteen, waxbaa lagu akhriyey. Abtigu waa nin room buu yidhi. Abtigay waa nin jecel, waa nin wax kasta aan sheegto itara, waa nin aad iigu maaragtay wanaagsan, laakiin wax anigu aan fahansanahayna ma jiro. Islaantii baa lagu akhriyey wax gabar ay islaantu dhashay oo abtigay dhalay dee iyo baa la joogay. Sheekadii baa islaantaas habaryartay inta war sheegtay bay tagtay. Waa xaafaddii abti buu yidhi. Maalin dambe buu yidhi, anigu siday madluum baan iska noqday buu yidhi, waxbarashadii iyo baan ka seegseegay, qof waxbarashadii xoogaa ka saaqiday baan noqday oo iska maaragtay. Maalinkii dambe waxaa ila hadashay gabar aanu deris ahayn baa ila sheekaysatay. Waxay igu tidhi, nin odagaani muxuu ku yahay? Anugu wuxuu yidhi qol gaaraan deganahay, qol baan leeyahay, albaabka iridka iska soo furaa, waa galaa guduhu, albaab kalaa ka furan dee musqusha iyo waxaasaan geli jiray buu yidhi. Cunnana guriga waa ka cuni jiray markaan u baahdo. Gurigu guri walaalahay iyo degan yihiin. Gabaraan deris nahay buu yidhi oo iyadu damac igaga jiray, anna aanan fahansanayn, laakiin ahayd markaan guriga jiridiinkiisa fadhiisanno gabar nala soo fadhiisa inta badan oo aanu sheeko wadaagnahay, oo gabar aad u fiican oo dayibada ah ahayd, ayaa waxay igu tiri, odagaani muxuu ku yahay? Markaasaan waxaan ku idhi, waa abtigay hooyaday la dhashay. Markaasay tidhi, wax kalaan maqlay. Waa ku qoslay buu yidhi, waxba kamaba soo qaadin aniga hadalkii gabadhu tiri, waxba kama fahmin, waa iska aamusay. Marka gabar abti dhalay oo inta badan buu yidhi mararka qaybtood ilaa murmurmi jirtay oo islaanta eedada xataa igu dhibsatay, yaa waxay itiri xareed xareed bay itiri, ma ogtahay? Dhowr jeer bay xareed xareed itiri, ma ogtahay? Waryaa xareed xareedow, xareed xareedow. Marka xareed xareed aniga bay xareed leedahay, aabbahayna xareed bay ka dhigaysaa macnaha. Aniga markaasaa ku qoslay buu yidhi. Markaas tiri, maxaa isla yeelaysa xareed xareed waa tahay? Gabadhii hadalkeedii xareed xareed maxaa uga jeedaa iyo ma garanaysaa, wax yar shaki bay galay buu yidhi. Maxay xareed xareed ka wadaa? Reerkii islaantii oo face wejigii ii beddeshay baan dareemay. Gurigii waxaan dareemay in sheeka ka jirto dayloy waa ku soo nacnacayaa, xoogaa in laysoo nacnacayo baan dareemay buu yidhi. Nacayb nacayb xoogaa inaan sidii hore la ii ahayn baan dareemay. Gabadhii baan dib ugu noqday. Marka gabadhii baan dib ugu noqday, waxaan ku yidhi, walaal, maalintii dhoweyd hadal baa i tidhi, odaygaan muxuu ku yahay baa i tidhi. Marka abtigu wax kasto aan ka dalbado waa fooqalmiis, hadal ma leh. Wax kasta oo igu baxana aabbahay baa bixiya, wixii dee abtinimo uu ii siiya mooyaane. Laakiin waxaan bixinayaa waa abtigay, macnaha waa aabbahay baa xoolaha soo bixinaya. Waana ogahay, waa ogahay in aabe uu lacag iigu dhiibo, sababta ugu yimaadaa aabe Gaalkacyo wuxuu ku lahaa meel adigu maaragtay meherada, waxba sheegi maynehe. Marka wuxuu iigu dhiibaa lacag buu iigu dhiibaa, anigana lacag buu isiiyaa buu yidhi. Waxaan dareemayaa buu yidhi aabbe iyo hooyo i jecel oo iga fekeraya inay dhaleen baan dareemayaa, laakiin khalkhalkaan ma fahansanin. Weji beddelkii iyo wixii sheekadu waa soo badatay.
Waxaan la hadlay yidhi gabadhii, maxaad hadalkaa ku tiri? Markaasay tiri, xambaan waxaan ku maqlay odaygaani inuusan abtiga ahayn. Waa ku qoslay, seebuusan ku ahayn buu yidhi. Maya wallahi intaasaan maqlay, wax ka badan ma maqlin, laakiin waxaan maqlay gabadha uu dhalay iyo islaanta iyo hooyaday iyo oo ku sheekaysanaya ninkayga walaashiis iyo ninkeeda baa ninkan korsaday ee may dhalin. Gabadhan yarina xareed xareed bay dhowr jeeri tiri. Waa yaabay buu yidhi marka. Halkaas dee nin iska shakiyi karana ma ahi. Nin hooyadii jacayl kaga yimi, aabbihii jacayl kaga yimi, ilaa hadda xoolo iyo dhaqaale iyo lacag lala daba joogo, noloshiisii la kafeeyey, wax la baray, lagu dadaalay. Labaannu ahaynoo aniga iyo walaalkay oo iga weyn, macnaha walaalkay iyo aniga waxaan dareemayey in aniga lay jecel yahay, maadaama aan anigu waxbarashada ku fiicanahay, in aniga lay jecel yahay baan aaminsanaa. Sida saxda ana saasay ahayd buu yidhi. Jacaylku anaa lay jeclaa buu yidhi. Waaya hadalkoodaas, laakiin gabadhaas hadalkeeda wax weyn iyo gurigii oo wejigii laygu bedelay wax weyn baa maaragtay iga qaldamay. Waxaan sameeyey buu yidhi markaan arkay weji bedel badani inuu jiro, xaafaddii baan ka gaabsaday, waxaan u batay xaafaddii kale oo ninkii saaxiibkay ahaa xaafaddiisii baan u batay in de xaggan maaragtay. Wuxuu yidhi aabbe oo safar doonayaa yimi, aabbe safar doonaya markuu yimi wiilkii meeye wey, guriga reer hebel buu jiraa, wuu garanayaa oo muxuu ka doonay guriga reer hebel wey. Walahi wiil ay saaxiiba yihiin iyo wuu la jiraa iyo sheeko noocaasaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi odaygii markuu yidhi meeye hebel baa waxaa lagu yidhi wuxuu aaday yar saaxiibkiisa iyo buu inta badan buu la joogaa oo la sheekaystaa, isagu inta badan la jiraayo. Annaga hadda waaba waxaa laga yaabaa inaan asbuuci mar aragno. Wuxuu yidhi xaafaddii baan rabaa inaan aado, adigu calaa iyo kulli xaal wiilka halaysoo tuso buu yidhi gurigu joogo. Oo odaygii waa lays soo raacay, gabadhii baa soo raacday, gabadhii hadalka oran jirtay wiilka baa is soo raaceen, odaygii soo kaxaysay, xaafaddii bay keentay. Odayga xaafaddii markay keentay, wuxuu yidhi Xareed xaafadday soo garaaceen, aabbe iyo waxa soo garaacay. Wuxuu yidhi xaafaddii waxa soo garaacay aabbe iyo gabadhii walaashay ahayd, inaabtiday ahayd, baa xaafaddii soo garaacay. Wuxuu yidhi ilaahay amarkii daydku wuu xirnaa, guriga daydka albaabka marka la garaacayay aniga iyo hebel oo markaa bixi rabna, fiid bay ahayd oo markaa bannaanka rabna inaan u baxno, bayba naga hor yimaadeen. Waaba aabe, waa ku booday aabbahay buu yidhi, baa ku dhegay, waa is soo raacnay. Maxaa dhacay, maxaa gurigan ku dhigay? Sabab wuxuu ka shakisan yahay marka inaan balwad iyo sheeko noocaasa inaan bartay. Wuu ogyahay inaanan nin balwad le ahayn iyo waxaa, laakiin wuxuu ka shakisan yahay isagu balwad iyo sheeko noocaasa inaan galay iyo arrimo noocaas ka shakisan yahay. Gacantaydu yidhi keen gacanta, gacantaydu ursaday. Maxaa dhacay, sabab? Wuxuu iga fiirinayaa buu yidhi sigaar iyo waxaa cabayo. Dee nin weyn baana ahay oo waxbarasho dhigta, laakiin isagu ilmo yar baan agtiisa ka ahay. Gacantaydu ursaday, maxaa dhacay? Wiilkii wuu la hadlay, sabab maxaa u soo wareegtay? Calaa iyo kulli xaal wuxuu yidhi anigii isagoo israacaynaa buu yidhi khalaas. Laakiin odagu buu yidhi wiilkii oo ii jeeda, gabadhii oo ii jeeda buu anigii gacmahayga urursaday. Macnaha wuxuu aaminsanaa inaan balwad yeeshay, sababta aan gurigan uga go'ay. Marnaba isagu wax kale odaygu isma odhan. Wiilka odaygu wuu arkay, laakiin odaygu si dhaba wiilkan uu arkay uma garanayo. Waa ka soo tagnay.
Xaafaddii baan tagnay buu yidhi. Gurigii markaan tagnay, anigu waxaan idhi, aaba, xaafaddan waa ka wareegay, mana rababa inaan joogo. Maxaa dhacayoo? Aaba, xoogaa weji xumaan ka dareemay baan ku yidhi buu yidhi, inay reerkani weji xumaynayaan, inaysan sidii hore oo farxadda lahayd inaysan ii ahayn. Dee anna nin dhalinyaro wax baranayaanahay. Gurigaas kale oo ninkaa saaxiibkay ah waa reer Gaalkacyood oo in hebel hebel baa la yidhaahdaayo wakaasoo odagu waxbaba kama sii dhiganba sheekadan in hebel weeye iyo reer Gaalkacyoodkaa uu sheegay mooyaane wax kale. In hebelkaasna oo reer hebela, reer hebelkaasunbuu ka qaatay oo qaraabo kore ay yihiin, laakiin hoosba uma sii degin odagu. Intaas buu yidhi baan odayga ku idhi. Wuxuu yidhi, dhegayso haddaba, waji xumaa ka dareentay soo maaha? Haddee awalba guriga unbaa ka deganayde, anaa dhaqaalaha iyo wax bixinayay. Dee inta kalena jaamacaddaad ba jirtaaye, haddaad rabtid guri gooniya kirayso oo guri gooniya deg, dadkan iyo meelahan iyo haddaa xoogaa waji xumo ka dareentay inta aan joogo, laakiin aamus. Odagu wuxuu yidhi Ceelgaabta meel la dhihi jiray buu tegey, qolyuu soo helay, qolo aan ilmo adeer ahayn buu yidhi. Markaas aabbe ay ilmo adeer ahaayeen oo magaalada degan buu soo helay. Wiil iyo gabar baa marka jaamacadda u dhigta. Adigu halkaasaan waxaan ka helay buu yidhi guri. Odaygii sheekadii buu ii sheegay. Gurigii baan marka la ii kireeyey, la ii geeyey buu yidhi. Kira maaha, waa la ii geeyey. Odaygu wuxuu yidhi, dee cidna wax kuugu dari maayehe, intaasaa kugu filan. Lacag buu isiiyey. Lacagta uu isiiyey waa lacag fara badan, haddaanan iska baabi'in dhowr bilood igu filan, 3 bilood waa igu filan tahay. Wuxuu igu yidhi lacagtaas waa inaa 4 bilood isku fillaysiisaa. Waa arkaa buu yidhi, 3 bilood bay igu filan tahay, laakiin 4 bilood waa inaa naftaada ku ilaalisaa. Odaygu waa iga tegey buu yidhi. Aniga xaafadihii kale iyo baan iska imaadaa buu yidhi marka, oo gabadhii dee aan jeclaa oo nin kale wato dee baanan dayn karayn, oo soonihii baan iska imaanayaa, waxnana ma sheegan karo, anoo dhan qalbi taktak bay igu dhacay. Gabadhii xumayd oo odaygii abtigay ahaa dhalay inta soo baxday oo gabadhii u timi ayay waxay ku tiri, wiilkan aniga eedaday ma dhalin. Odaguna markuu ka kaxaynayey wuxuu uga kaxeeyey haddee dad xidid ah, ma garanaysaa, ilaa ninkan guriga lihi waa seedigiis, islaantaani waa seedigiis, xaaskiisii iyo ilmihiisii. Waxaa intii xoogaa la isku sii bahalkeyn lahaa naqshaddu igaga kaxeeyeyba saasay ahayd buu, ma garanaysaa, waa xidid buu yidhi, qaabkaasu iiga kaxeeyey. Marka wuxuu yidhi odaygii, calaa kulli xaal, gabadhii reerkii bay u timi, waxay tiri, wiilkan aniga eedaday ma dhalin, Xareed baa la yidhaahdaa, meel xareed ah oo biyo dhexdood ah baa laga helay isagoo biyo ku dhex jira oo xundhurtii keliya inta laga gooyey la dhigay oo aan dhar qabin baa eeddaday u timi. Markaasay qaadatay aroor. Eeddaday baa marka sidaa ku korsatay. Wiilkii baa sheekadii maqlay, gabdhihii baa loo sheegay, moogtahay gabadhii sheekada loo sheegay, gabadhii walaasheedahayd kusii taabatay kii abtiga ahaa. Maxaa noogu tiri? De waa iska taqaan Soomaaliya. Maxaa noogu tiri wiilku waa reer hebel oo maxaa u tiri waa saan iyo saano? Sheekadii waxaa la ogaaday iyagaa isdhex qaadqaadsiiyey, gurigii bay sheekadii soo gashay. Wuxuu yidhi, anigu war ma ogi, xaafaddaan imaadaa, cidina weji iima bedelin, wax isbedelin ma jiraan, keliya gabadhii baan waagii dambe inta keliya iska baaray oo nirra iska dhigay baan soo xaydxaydtay. Ninkan nacaybka aan nabcahay iyo wixii waa uu fardi baxay. Gooni baa inta la tegay baan ku akhriyey, waa ku jeclahay, saan weeye, cirkaa ka dhacday, babababa. Gabadhii baan ku akhriyey.
Gabadhii markii aan ku akhriyey bay waxay igu tiri, walaal waa kasoo fikerayaa, haddeeraa ii sheegtay, walaalkaybaa ahayd, saana ahayd, adugu wax badan bay igu ii sheegtay oo ay isaga kii difaacayso, because iyadu ninkaasay jeceshahay. Jacayl buurana umaba qabin buu yidhi, anaa wax balaa u malaynaya, laakiin gabadhan ina abtiday ahayd, macnaha waxa ay ku akhriday baaba kaga weyn. Ninkani waa wacd, xareed baa laga helay baa kaga weyn. Gabadhii buu yidhi sheekadii bay iga aqbashay. Wuxuu yidhi markaa buu yidhi waxay tiri waa kasoo fikerayaa, waa iga tagtay. Muddo bay qaadatay, 3 bilood camal. Annagoo markaas bay tiri buu yidhi xoogaa sheekadu noo dhowdhowdahay oo aabba yimi oo lacag laysiiyey oo aan ladanahay oo aabba noqday. Markaasna xaaladdu xilligii xaaladda waddadii buu yidhi, waddada ma garanaysaa ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Gaalkacyo, waa waddada laysu galaa, waa laysku laayaa, waa garanaysaa, xoolaha lagu kala dhacaa, balaaya halkaa shufto waxa la dhahaa bilowday buu yidhi. Xaaladdu waa adag tahay. Waa 90-kii markii dowladdu ay soo burburi rabtay, xaaladdu waa soo adag tahay. Lacag badan buu ii keenay, anoo lacagtaydii haysta oo xaaladdu ay okay noo tahay baa gabadhii maalinkii dambe meel gooniya la tagtay. Waxay tiri, anigu horta aniga walaalkay baa tahay, haddee abtigay ruma baa saaxiibkaa lilaahi ah, abtigayna waa hooyaday oo aan naasa lahayn. Wax aan muddo kaa qarinayay baan kuu sheegayaa. Marka waxay tiri, ruma aniga horta gayaankay baa tahay ee kuma diidani, laakiin gabadhaas eedadaa dhashay oo ina eedadaa ama ina abti haddu kaa doonta dheh, ina eedadaa ah, macnaha ina abtidaa, isaga waa ina abtigiis, iyadana dee waa ina eedadeeda. Saas adigu ilma abti ka soo qaad. Gabadhaasi waxay igu tiri, ninkan eedaday ma dhalin, xareed baa laga dhex helay. Qalow waxaa igu soo dhacday inay dhihi jirtay xareed xareed. Noloshay qof hadalkaa igu yidhi odagaani kuma dhalin iyo islaantani kuma dhalin iyo wax ila soo qaaday ma jiro. Marka wuu yidhi dee qofkii xataa tuhun hore haddaan qabo waa iska shakin lahaa oo shaki baa igeli lahaa, laakiin anigu ma ogin, waxna ma maqlin, cid hadalkaa ka horreeya oo aan ka maqlayna ma jirto. Gabadhii waa ku qoslay buu yidhi, qosol waa aamusi waay. Waxaaniyo ma aqaan meela igala qaadaye. Inta cabbaar fikiray baan waxaan idhi aniga laftigayga xataa dhowr jeer iyadoo xareed xareedow ilaah baan arkay, laakiin wax ay ka wado maba fahminba. Teeda kale gabadhaan walaashay waa xanuunsan tahay, waa gabar xanuunsan. Wax kale aan hadda anigu kuugu sheego garan maayo, waa gabar bugta. Sababtoo anigu waxaanay ka hadlaysa dee waa waxaan jirin, waa waxaan caqliga geli karin, waa qof xanuunsan wey, macnaha dhimirka weeye. May wallaahi waxay iiga sheekaysay, sheekay iiga sheekaysay in hooyadaa heblaaye la yidhaahdo, in halkaa deganaydeen, in maaragtay gurigiina dhinaciisa meel ku taalla xaggaa ka degan tihiin, meel xareeda, inay subax soo baxday iyadoo wiilkaa weyna walaalkaaya haysata. Hebelku waa miday habeenii maalintanina iga maqasho buu yidhi, oo dee walaal kaleba mele aan kanahay, inay maaragtay halkaa lagu dhigay, marka halkaas inay lagaa helay sheeko. Macnaha waa sheeko ay ku akhriday gabadhan. Sheekada waxaa ku akhriyey islaantii habaryartay ahayd oo timi baa waxay la xamatay buu yidhi hooyadeed iyo iyada iyagoo sheekaysanaya. Waxay tidhi aniga walaalkay walaashay ma dhalin ninkan, anigana weesaduuba iga jebiyaa camal. Ninkan weesada waa iga jebiyaa ama weesada waa iga gadaa, hadba kaa u taqaanin. Islaanta habreerta ah baa ku tiri malaha anigu war mu hayo buu yidhi. Marka Inay waxaa ku tiri, laakiin sheekadii bay iiga sheekaysay. Xoogaa reerkaas colaad bay ku hayaan camal baan iska iri. Gabadhii baan waxaa iri, "Naga daa, waxaa majnuun wey, waa wax waalan wey, waxaa u dhimane." Way isaga tegey buu yidhi. Gabadhii baa maalinkii dambe iga hor timi, iyadoo markaa bil laga soo wareegay camal. Tanna aan dareemayay inaysan igu qanacsanayn. Sheekada iyaduna ay dee asbuuciiba mar in aan is aragno ay tahay, inaan guriga imaado kor iska salaano mooyaane. Markaasaa waxaa dhacday buu yidhi inaan gabadhii ilma abtidii ilma eedada aan arkay. Naa maxay kaa daba dhigay? Maxaa layga kaa siiyaa? Hadda ka hor hadalkaasaa i tiri, hadda waa kan. Waxa aa ka wadid maxay tahay? Sababta i fahansii. Af cad bayba igu tiri, anigu waxaan maqlay baan sheegay. Oo maxaa ka maqashay? Maxay tahay waxaa maqashay? Habreertaa maalinkii noo imaanaysay in ay habreertaa markaa guriga soo geshid go' huwanaysa ma arkaysid. Waxay tiri xataa weysada waa iga jebiya. Sheekadiiba dabada u qabatay. Habreertaa markay timi, isla markiiba iyadaa hooyaday iyo aniga noo sheegtay inaan macnaha walaasheed kuma dhalin, halkaasaa lagaa helay wakaa baba aabbahayna waa ogyahay. Intaasaan marka kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.